Waxaa hadlay nin ka mida baarlamaanka, wuxuu yidhi beeshaydu waa inay hubka qaataan, beel kaloo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waa inay ku duulaan. Arrinkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa shareecada Islaamka waa ogtihiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuhaa fa innahaa mumtina." Ka taga, waa wax uraya, wax liita wey. Wax xildhibaan haddii laga maqlana shacabkii ay la yaabeen inay noqoto. Qaanuun cuquubaat, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkiisa 223 waxaa la yidhaahdaa ishcaalu alxuruub alahliya, in la faafiyo ama la huriyo dagaallo sokeeye. Arrinkaasoo kale qofkii ku kacaahay qodobkaasi wuxuu ka dhigayaa ilaa xabsi daa'in oo kale. Marka ma aha wax ay xasaanad difaaci karto. In la xisaabtamo dadka noocaas kale ku kacaahay waa laga maarmaan. Waxaa ka sii darnaa, la taliyaha madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrinta Etoobiya. Wuxuu yidhi Etoobiya waa inay waddanka nooga baxdo, sababtoo ah kow, waa dal markii horeba Soomaaliya cadow ku ahaa, lambar labo, waa dal hadda raba inuu qaato jamhuuriyaddii hore xorta ahayd, jamhuuriyaddii Soomaaliya raba inuu qayb qaato. Nasiib xumo waxaa ka daba hadlay nin xildhibaana, wuxuu yidhi Etoobiya ma baxayso. Arrinkaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alwuquuf bijaanib alcadow, in cadowga la barbar istaago fii waqti alxarbi, waqti dagaal jiro. Arrinkaas waxaa la yidhahdaa jariima, waxaa weeye didda shakhsiyati dowla, waa dembi la galo oo liddi ku ah jiritaanka dowladda. Arrinkaasi wuxuu keenaa dil toogashaha ka timaada taxta haziima siyaasiya, waa khatar. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa sidoo kale qof xildhibaan ah wuxuu gafayaa madaxweynaha, madaxweynuhu caayaya, guddoomiye baarlamaanku caayaya. Ma ahan xasaanad inay kaa difaacaysa arrinkaas, sababtoo ah xeerka noo yaala ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa weeye qodobkiisa 220aad wuxuu ka hadlaa al isaa'a likaraamati sharafi ra'iisi dowla, in lagu xadgudbo madaxweynaha iyo madaxda dowladda karaamadooda, wayna ka dembi badan tahay dadka kale, sababtoo ah waxaa hoos u dhacaya heybaddii madaxweynaha.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Sheegadee ayaan caawa u joognaa mar kale. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay baarlamaanka Soomaaliya in dhiiggooda la bannaysan doono oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimmada ku xidhan in marka ugu dambaysaa ay u dig iyo dam leeyihiin bannaysashada dhiigga xildhibaanada. Maanta maxaan u joognaa? Maantay ama cawada maxaan u joognaa? Culimo Soomaaliyeed, magaca culimo wadata, in ay leeyihiin madaxweynaha wax lagama sheegi karo, dowladda wax lagama sheegi karo, xildhibaanka xataa hadduu wax ka sheega xasaanad kama difaaci karto, waxaa ka dhalanaya in la dilo, in si adag loola xisaabtamo, xasaanadda in laga qaado. Yaa sidaasi odhanaya? Dad culimo sheeganaya. Waa dhegaysateen. Marka sababta dowlad goboleedyada looga booday oo Robow wasiirka diinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi saaxiibadooda qurbaha iyo gudaha ay u soo urursadeen haatan waa fahamteen. Marka fiiri, nin culimo sheeganaya, Kitaabullaahi Casiis ayaan wataa dhahaya, haddana ku qooshaaya dastuurka qodobadiisi. Ka waran dastuurka qodobka hebel wuxuu qorayaa ayuu leeyahay haddii madaxweynaha wax laga sheego in ma arkayse macnihi xeerkaasi saas uu ka dhalanayo, maxaa yeelay madaxweynaha dadka lamid ma ahan. Waay hadda ka hor marka waxaan idinla wadaagay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta ah wuxuu yidhi baan ku dhahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, lagama hor imaan karo weeye macnuhu, wax lagama sheegi karo.
Dagaalka madaxaa laga tooganayaa. Hadalka saasuu u dhignaa. Maanaha kuu alifaya marka? Ma aniga ayaa kuu alifaya macallinka lugeeyo ah? Goormaan kuu sheegay? Goormaan kuu sheegay? Marka waxa dowlad goboleedyada looga soo cararay, Ahlu Sunna Waljamaaca looga soo cararay, culimmada rabbaaniyiinta looga soo cararay, hadda ma aragtaan marka? Ya haddii la yidhi xildhibaan hadduu wax ka sheega xataa waa in la dilaa. Gaas weriye Soomaaliya dhex jooga oo dowladda Soomaaliya dhaliisha, macnihii dhaliisha ay leedahay wax ka sheega, ama xaqiiqada jirta, ama lafaha la faagtay, ama ciidanka la laayay, ama saraakiisha la shirqoolay sida Korneyl Aadan Biid wax ka sheega, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa lagu samaynayaa? Sow dhiigga bini aadamka lama bannaynin? Culimmada shalay haddii lafaha ay banneeyeen bini aadamka in lala soo baxaa, la cashuuro, dhulkana macnihii hoteello laga dhisto, hadda macnihii goobjoog ma u nahay in ma arkaysa xildhibaanada xitaa dhiiggooda la bannaysanayo? Waa xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud doortay waaye. Haddii xildhibaan uu Xasan Sheekh wax ka sheegaa lagu yidhi, madaxweynaha uu wax ka sheego waa amiirulmu'miniin. Mukhtaar Robow baa yidhi, tii baa socota. Madaxweynaha waa madaxweyne diini ah, waa amiirulmuminiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kabaha masaajidka la galay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa Kenyaatiga ku soo duulay Soomaaliya oo Jubbooyinka ee Geda shacabka iyo xoolaha duqeeyey, dadkii iska dhaxshay meydkiisa u sujuuday. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysee yidhi diinta Islaamka waa argagixiso, qaska iyo fawdada dunida macnihii iyadaa ku wadda ka yidhi ma arkaysa Yurub ayaan dhoweyd. Waad ogtihiin, waad garanaysaan. Buu Robow wuxuu yidhi waa nin diimeed. Robow yacni Xasan markuu leeyahy waa nin diineed, waa amiirulmu'miniin, hadda sida caamka diinta Islaamka amiirulmu'miniin lagama hor imaan karo, laakiin yaa noqon kara amiirulmu'miniin? Nin ummadda muslimka ah ay doorteen, shareecada Islaamka ku dhaqaaya, dastuur wadcii aan wadanin oo qaalolaahi iyo qaala rasuulullaahi keli ah ku dhaqmaaya. Laakiin Robow dowladdii shalay isagu lahaa waa gaalo, waa murtadiin, ha la qarxiyo, ha la laayo, askar iyo saraakiilba, shacab iyo inta dowladdaasi ku xeeran ha la laayo, waa murtadiin, murtad shidaaye. Sabab marka la weydiiyana, kitaabka Ilaahay bay ka boodeen, dastuur bay ku dhaqmaan wadci ah, daaquud qiil ka dhiganayay. Isla daaquudkii unbaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku dhiqayaa. Kitaabullaahi casiis laguma dhaqo dowladda Soomaaliya. Robowna yacni daaquudkii shalay murtad u lahaa ayuunba wasiir ka yahay. Walaalayaal, ma been baan sheegay? Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waan joogna shalay Robow markuu lahaa dowladda waa murtad. Sabab kitaabka Ilaahay kuma dhaqanto. Kitaabka Ilaahay saas u waday, kalaamka Ilaahay kan haddii lagu dhaqmo waana laga badbaadayaa, kan haddaan lagu dhaqmin dagaalka waan wadaynaa ilaa iyo garbaheenna sawaariikhda ay ku dhacdo, sida Usaamata Binulaadin uu yidhi. Waay dowladdii kitaabullaahi casiis, hadalku culus yahay, ma lagu dhiqaa mise laguma dhiqo? Uu isagu wasiir ka yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuudka uu difaacayo, ma kitaabullaahi casiisu wax ku dhaqaa? Sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday marka amiirulmu'miniin aan laga hor imaan karin? Sidee baa marka Xasan Sheekh Maxamuud fadwo loo soo saari karaa ciddii wax ka sheegtaa waa in la dilaa? See loo dhihi karaa dowladdiisa ciddii wax ka sheegtaa waa in kow laga war? Idinku hadalka dowdardhaafka ma fahamtaan miya? War wadaadkan maanta hadlay shirkuu ku jiray hadda ogow, ma kugu celiyaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego, waa madaxweynaha dalka, dowladda wax laga sheego, xataa xildhibaan hadduu yahay waa in la dilaa buu yidhi. Hadda ka horna waa kuu sheegay. Bartaasi markay noo taagan tahay, waxaan gadaal ugu noqonaynaa dowladdii Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba dastuur gacan ku samaysa ayay dalka ku dhiqaan kuna dhiqaayeen.
Kitaabullaahi casiinaya. Haddii madaxweynaha ciddii wax ka sheegtaa la dilaayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wax ka sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa. Shiiqa iyo culimmada maantay la soo shir tegay madaxweynaha dalka wax lagama sheegi karo, xitaa hadduu xildhibaan yahay wax ka sheego waa in la dilaa, xasaanadda laga qaadaa ugu yaraan. Dadka la taaganow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay xildhibaanuu ahaa oo aan la dooranin oo ma arkaysa xildhibaan aan dhicin ah, haddana intuu fagaaraha soo istaagay ayuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wax ka sheegay oo wuxuu yidhi Farmaajo naag uu isagu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Aflagaada ka weyn qof madaxweyne soo maray u geysta madaxweyne ma aqaano oo muslim ah. Culimooy, Xasan Sheekh Maxamuud toogasho in lagu xukumo sooman marka laguna fuliyo. Marka haddii loo raaco xukunka caawa aa soo saarteen ama maantay aa Muqdisho ka soo saarteen, haddaan raacayno horta Xasanka nafsadiisa in toogasho lagu xukumo soomaan. Culimooy, Daljirka Dahsoon 19-kii Februari markii kabaha 47-da laga cararayay oo ma arkayse saraawiisha kaadida seendhadana kastuumada lagu sii daynayay, waxaanu garanaynaa in Farmaajo daaqadaha ayaa loogu daadanaa lalahaa la caynayay. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Adinku hadda waxaad leedihiin madaxweynaha ciddii khilaafta ha la dilo, sow ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud baad caawinaysaan, laakiin Xasan iyo atbaacdiisu shalaytoole waxay khilaafeen madaxweyne laysan haysta oo ma arkayse Soomaaliya u dooran. Haddaba fadwadiinnu ma Xasan Sheekh Maxamuud keliya ah ayay u shaqaysaa mise Farmaajona way u shaqaysaa oo madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray ayay taabanaysaa? Xaqa fadwadaasi Farmaajo ma siinaysaa mise Xasan keliyay siinaysaa? Midda kale, adinku Farmaajo markuu joogay waa noolaydeen oo ma aydan dhimanin, saqiira ma aydan ahayn, caqligan baa lahaydeen, shanta qaaradoodna waad joogteen. Ilaan haddaba tikidhaa laydiin soo gooyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay culimooy, haddaad tihiin culimo rabbaaniyiin ah, kuwa naarta albaabada naarta lagu xiraya haddaydan ahayn oo diintooda thamanan qaliilan wax yar ku gatay aydan ahayn, oo Ilaahay aayaadkiisii iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida macnihii loo soo dejiyey aydan qabyaaladaynaynin oo hunguri yar aydan ku bedelanaynin, saxaro musqul cunto la geeyo aydan ku bedelanaynin, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu xukunka joogay xildhibaanada, qolyaha maleeshiyaadka ah, siyaasiyiinta, kuwa naar afuufayaasha ah, macnihii maxaad fadwadan oo kale uga soo saari weydeen? Mise markaasi saqiiraad ahaydeen, safiinu salaad xataa ma gaarin miya? Markaasi aayaadka hadda aad daliilinaysaan, xadiista aad wadaan hadda shalay ma jirin miya? Nebi Maxamed ma waxaa xadiistiisa ay soo baxday oo soo daahirtay Farmaajo markuu degay kadib miyaa axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayna soo gaadhay? Aayaadka Ilaahay oo aan ogahay 1400 sano ka hor in Jibriil loo soo dhiibay, ra'iiska malaa'igta, sabca samaawaad meel ka shishaysa kalaamkii Ilaahay soo xambaaray, Nebi Maxamed oo ummi ah, waxna qorin waxna akhrin, calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisii lagu shubay iqra' la yidhi, aanu garanayno, cadkii baas ee wasaqaysnaa markii laga siibayna salaadana macnihina lagu soo waajib yeelana loogu soo dhiibay shan salaadood oo 50 salaadood ka fadli badan. Nimcadaasi Ilaahayna siiyey, diintan ma gadaalay ka timaaday? Culimooy, culimooy, Farmaajo markuu joogay aayaadka hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha difaacaya oo axaadiista hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa difaacaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu jooga aayadahan ma jirin miya? Xaggee ku maqnaydeen? Marka Qur-aanka iyo axaadiista ma waxaa ka dhigateen diinta Ilaahay la jiifiyaana bannaan? Soo ma dhihi karno marka In qabyaalad iyo hunguri iyo kooxaysi keli ah aad u siisanaysaan? Culimay, ma annagaa qaldan oo shacabka ah oo caamada ah, mise idinka ayaa qaldan oo sidii kaadidibi oo kale zigzag maanta oo dhan iska daba wareegaya oo dharqaan dhabanaya? Annagu waxaan ognahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inaad gaalaysiiseen oo aad dhahdeen macnihii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu wax ku dhiqayaa dastuur daaquud ah. Waa oggolaannay, kitaabka ilaa iyo la qaato dagaalka ma joojinaynaad dhahdeen. Haddana isla adinkii ayaa ku fadhiistay kursigii Cabdullaahi Yuusuf, wasiiradii Cabdullaahi Yuusuf booskii adinkaa bedelay, kitaabna meeshii laguma bedelin. Haye, maxaa isbedela marka? Shalay adinkaana dhahayay askariga ciddii salaanta xitaa waxaa weeye waa murtad, hooyada yaanyada iibisaa xataa bamba ayaad u gelin jirteen dembiisha. Waxaad dhihi jirteen haddii askarta ay yaanyo u waddo ay ka soo iibsadaan xamaali ay u tahay waa la qarxinaya. Rida ma arkaysa xerada dowladeed gashaa candhasaab macnihii intaad bam ugu xidhaan ayaad ma arkaysa xeryaha aad ku qarxinayseen. Xayawaanka muxuu sameeyey? Xayawaanka in naasihiisi bamba lagu xidho yaa way dhacday waagii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay. Waxaanu ognahay in ariga carbeedka loo yaqaano, ari carbeedka macnihii candhadiisa inta lagu xiro candhasaab bam la hoosgeliyo ayaa xerada dowladda lagu sii daynayay. Askarta oo qayilaysa ayaa ma arkaysa ama qadaynaysa ayuunbaa ariga uu ku qarxay. Arigaasi muxuu ku dhintay? Arigu ma af Soomaali buu ku hadlay? Arigu ma Hawiya, ma Daaroodba, ma Dirba, ma Danwadaagba? Lama yaqaano. Ma Raxaweynba? Ma maxaa loo dilaya ariga? Waay arigu ma Etoobiyaan ba? Arigu ma Cabdullaahi Yuusuf ba? Ma Majeerteen ba? Ma naqaano. Laakiin arigii waa la laayay, ban baa lagu soo xiray. Xisaabtaas ayaa la weydiinayaa dadkii sidaasi ahaa masaajidada xataa aanay ku dhaafi jirin shacabka, macnii qofkii dowladda maalin salaamaa. Today iyagiya waxay ku leeyihiin kitaabka Ilaahay iyadoon macnihii lagu bedelin meeshii Cabdulaahi uu joogay oo la gaalaysiinayay, isla iyagiyaa waxay ku leeyihiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmuminiin. Amiirulmuminiin ha noqdo, amiirulmuminiin samacnaa wa adacnaa waay, laakiin kitaab muu wataa Xasan Sheekh Maxamuud? Sow ninkan masaajidka kabaa la gelaayo? Sow ninkan macnihii baktiga gaalka soo duulay shacabka Soomaaliyeed laynaya u sujuudaya? Sow ninkan ma arkaysa dhulkii dadka boobay? Ya yacni caqliga bani aadamka wax geli karaa loo baahan yahay. War adiga shalay adaana gaalaysiiyey, wixii aan ugu gaalaysiisay maanta adaa kursiga ku fadhiya. Xaggeen idiin qaadnaa marka culimoy? Farmaajo muxuu ku waayey in aayaadka iyo axaadiista hadda aad soo daliiliseen Xasan difaacaya, Xasan oo dalka burburiyey aan u jeedno oo qoys government uu ka dhigay dowladda Soomaaliya, state la socdaa aan jirin maantay? Yah, waxna Xasan Sheekh Maxamuud aayaadka aad ku difaacaysaan Farmaajo muxuu ku waayey? Ilaahay aayaadkiisu ma qaldana, way toostoosan yihiin. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirta, ku toosnow sidii lagu faray. Culimoy, adinkaan ku toosnayn sidii la idin faray. Anuu culimo o dhan wax kama sheegaayo, waayo culimmadu wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkoodana lama dhadhamiyo. Haddii la dhadhamiyana hilibkooda waaba lagu dhintaa, waan ogahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa culimmada rabbaaniyiinta ah oo aan diidanahay in wax laga sheego, sida Sheekh Mustafa Xaaji oo kale, sida Sheekh Maxamuud Dirir oo kale, sida Sheekh Xasan Gaab oo kale, sida Sheekh Ibraahim Ciise oo kale, sida ma arkaysa macnihii yacni Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo kale, sida Sheekh Maxamuud oo kale, sida Sayid Cabdi Sheekh Sayid Cabdiraxmaan oo kale. Dadkan waa culimo rabbaani ah oo qabyaalad aan ku jirin iyo kuwo kaloo la mid ah. Nebi Maxamed inta aan raadiyey Culimmada anigu jaahil baana aan waraystay, ma hayo meel Nebi Maxamed oo taagan iyo asxaabadiisii, war ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo asxaabadiisii Abubakar Sadiiq, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo wixii la halmaala, iyagoo wada fadhiya, haweenay intay soo baxday mimbarka ay istaagtay, khudbad ay u jeedisay iyadoo weji furan, nebiga iyo asxaabtana ay fadhiyaan, ay dhegaysteen. Anuu ma hayo. Kolley jaahil baan ahay, diintana waa la iga badiyaa. Haddaad haysaan iisoo sheega. Nebi Maxamedna waa midka aan uga daysanayno macnihii adduun iyo aakhiraba nolosheenna diinta. Shalay iyagaana yidhi Robow iyo saaxiibadiisii gabadha muslimadda ah codkeedu waa cawro, iyagaa noo sheegay. Cod waaya inay ra'iis noqoto, inay baarlamaan gasho, inay wasiir noqoto, iskaba dhaaf, codkeedu waa cawro iyagaana yidhi. Maantana Sheekh Shukri iyagaana hor keenay. Sheekh Shukri intay soo hor istaagtay iyadoo weji furan ayay u khudbadaynaysay. Sheekh Shukri ayaa wacdiga ku qoran mikrofonka, sidaasaa laga sheegay, iyadoo la nabay haweenka Soomaaliyeed oo la yidhi Sheekh Shukri waxay matalaysaa haweenka Soomaaliyeed oo soo dirsaday. Waa weydiiyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan dhahay: "Gabdhayahow, Sheekh Shukri ma idinkaa soo dirsaday?" Ilaa iyo hadda gabdhihii Soomaaliyeed wax ii soo jawaabay way yar yihiin oo idhahaya: "Haa, macallinka lugeeyow, Sheekh Shukri annagaa soo dalbannay, annagaa soo dirsannay." Waa waaye. Marka walaalayaal, adduunka caawa wuu kacsan yahay. Horta ma arkayse fadwadii Farmaajo u waayey sababta ay ku heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo qofkii Xasan wax ka sheegaaba ha la dilo maca xildhibaan? Horta qodobkaasi culimmadaa noo bayaanin doonta maanta, laakiin ama cawada adduunka waa uu gelgelanayaa. Qofka jooga Yurub iyo America waxaan u malaynayaa ma moogidiin Iiraan waxa ka dhacaya iyo Bariga Dhexe. Macnihii run iyo been waxay ahaataba Ilaahay wuu ka dhabayn karaa. Dagaal baa aad looga cabsi qabaa. Dagaal meeshaasi ka qarxaana wuxuu saamayn doonaa galbeedka oo dhan, oo awalba Ukraine iyo Ruush dagaale ay ka jireen, oo ma arkaysa sicir barar sannadihii lasoo dhaafay, macnihii qof walba gurigiisii uu ugu galay, oo macnihii gaaska uu qaaliyoobay, warshaduhu ay fadhiisteen, nolosha silsiladaa isku xidhantay oo hadda samadaasi aaday. Haddana kii Qaza ku darsamay naaw, baddii oo xiran, macnihii Baabul Mandab iyo macnihii Xuutiyiin ay joogaan, haddana waxaa la dilay Ismaaciil Haniya. Iiraan ma arkayse macnihii iyada in dilkaasi ay ku lug leedahay ayaa loo badiyaa, laakiin si ay isu beri yeesho waxaa dhici karta inuu Ilaahay ficil ka dhaliyo oo dagaal Bariga Dhexe uu ka qarxaa, kaasoo dhibaato ku keeni doona macnihii dunida oo dhan guud ahaan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Yurub, Amerikana saamayn doona. Haddaba walaalayaal, waxaan jecelahay inaan ma arkaysa macnihii aan soo dhoweyno dadka macnihii meeshaan ee aqoonta durugsan u leh xaaladda meeshay joogto. Ismaaciil Haniya waad aragteen, waa lagu tukaday. Iiraan waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii kitaabadeeda ay la soo baxayso inay ka dhabaysa in kale. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Mar baan kuu qaadayaa culimada, markaas kadibna waxaan aadi doonaa wadamadan galbeedka iyo ma arkaysa Bariga Dhexe ee Iiraan baan aadi doonaa arrinta Haniya. Laakiin haddaan gudaha u noqonno, cawada waxaa noo soo yeedhay in culimadii ku shirtay magaalada Muqdisho ay soo saareen. Shirka horta waa lasoo gebagabeeyey, ra-iisul wasaaraha soo xiray, in qofkii dowladda Soomaaliya wax ka sheegaa, adigaba kow aad ka tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii wax ka sheegta xildhibaan hadduu yahay xataa in la dilo, kow looga siiyo. Waa war aan hore u sheegi jirnay. Arrinkaasi shareecada Islaamka muxuu ka qabaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, lagama hor imaan karo. Ciddii ka hor timaadda waa in la dilaa. Haddii Xasan amiirulmu'miniin noqdo, Farmaajona muxuu fadwadaasi ku waayey? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga kheyrta kale meesha ku jirta. Niyahow, arrintaasi waa go'aan iyo fadwo dulmi ku dhisan oo ay gaareen koox ka mid a kooxaha Soomaaliya isku haya. Haddii shirku uu yahay shir Culimada Soomaaliyeed dee culimo dhan baa loo yeeri lahaa, qaab dhexdhexaad ee loo samayn lahaa. Meeshan waxaad moodaa inuu yahay maaragtay sharciyeyntii iyo gogol xaadhkii la rabay Xasan Sheekh in laga dhigo keligii socotona waa meesha dee xildhibaanada leeyahay maaragtay waa la dilay hadday mucaarad noqdaan, dee doqonimadoodu waa kuwii keenay, gacantooda midig bay isku gooyeenay, dhibka iyagu muu ku koobnaan doonaa.
Waaya, waxaan aadi doonaa markaa, Sayid Cabdiraxmaanow, xaggaa iyo macnihii Bariga Dhexe iyo waxaan aadi doonaa dunida kale. Ma arkaysa Haniya, waxaan u malaynayaa in salaadii janaasada ahayd lagu tukaday, Ilaahay ha u naxariisto. Goodi ayaa jira. Goodigaasna wuxuu saamayn karaa haddii ficil uu ka dhashaa dunida oo dhan, gaar ahaan haddana ma arkaysa Bariga Dhexe. Dabcan Yurub iyo Americana dadkana way joogaan. Sanooyinkii u dambeeyey meeshaasi waan wada tagnay. Ma arkayse, maxaa adiga mutaxalil ahaan kaaga baxayo ood ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, macallin, barnaamijkaagii ugu dambeeyey kan ka horreeyey waxaa tidhi.